Sharciyadeed ee lagu maxkamadayn doono saraakiisha iyo ciidanka lagu qabtay dagaalka Gooja Cadde, iyadoo loo marinayo, iyadoo maxay yidhahdeen, iyadoo loo marinayo maxkamadda dowladda Waqooyi Bari ee awoodda u leh arrintaa. Go-aankan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaya sida dowladda Waqooyi Bari uga go-an tahay arrintan la xiriirta maxaabiista iyo falalka lagu eedeeyey lagu wajahayo hab sharci, iyada oo la raacayo nidaamka garsoorka iyo xeerarka dowladda Waqooyi Bari. Baarlamaanka ayaa sidaa kale ku baaqay in hay-adda ay khuseyso ku la dardargeliyo. Okay, malay maqlaya? Shaashadda garaaca ku taabta. Arrintaasay falanqeynaa maanta galabtee. Horta aad aad iyo aad baan uga xumahay. I'm sorry, I'm double sorry, waa ka xumahay. Waxaan soo qabsanaya waa inay dadkan soo qabsanaya. Codkan waan sii daynaya, codkan waan sii daynaya. Okay, wallahi maalin murugale weyn maanta, waa maalin runtii aada u muruga leh. Arrintaa waan ka hadlay oo falaqayn doonaa. Xukuumadniyo xukuumad been ku nool bayn ayaa xukuumaddeenu ah. Xukuumadda Somaliland been bay ku nooshay. Maalin walba waxbaa la qabanayaa, waxbaa soo socdaasa la hayaa, maxaabiistiina wataa la laynaya. Adeer, dadka inaad beenta ka daysaan baa wanaagsan. Bal wixii xalaytoo dhan aad sheegeyseen, war caadi maa lay maqlaya? Shashada garaac, shashada garaac. Wixii xalaytoo dhan aad noo sheegeyseen lahaydeen waxbaa soo socda, ma wuxuu noqday maxaabiista ku jirta Laascaanood in la laayo oo macnaha dhimashadooda aa ku faraxsantihiin? Arrintaa dee ujeedeen taasun bay noqonaysaa. Codku waa caadi, codku waa caadi baan filaya. Okay, sugay baa nagu wareysay, sugaay, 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 waa la sugay. Saaka markii aan soo toosay, markiiba indhaha markaan sidaas markaan saa telefoonka u eegayba waxaan arkay arrintan baan arkay, arrintan baa toos iga soo horbaxday. Waan yaaba, waxaan orniyo maxay sidaa ku dhaceen? Pages-kii baan fiiriyey. Marka waxaan ogaaday in Waqooyi Bari maamulka Khaatumo ay laynayaan Faysal Cabdi Bootaan. Waxay dilayaan 80 sarkaal, 80 sarkaal oo Somaliland u dhashay baa la laynaya, jeelkaanay ku jiraan. Dad ba waxay leeyihin ma lama layn karo. Okay, arrintaas waan ka hadli doonaa. Dhulbahante ma ku dhiiran doonaa maxaabiista beesha Isaaqe meesha ku xidhan inay horta ma layn karaan? Ma layn karaan saraakiisha? Soo qora. Dhulbahanta ma layn karaa arrintaa? Ma awooda? Ma layn karaan? Ma isku dayi karaan inay maxaabiista laayaan? Haa iyo mayay soo qora. Haaba haa, waxa la soo qoraya shaashadana garaaca. Haa baan arkaya, haa, way layn karaan, way layn karaan, way layn karaan. Okay, way layn karaan baa leedi markaas ma way. Haddaba innaga maxaabiista Somaliland ku xidhan qeybna waa la sii daayey. Maalin walba qeyb baa la sii daaya, qeyb baa magaranaysaay baxsada. Meesha horta waxay noqotay meel ciyaara suuq bay noqotay Somaliland. Maxaabiist iminka aan gacanta ku haynaba anu ma garanayo. War maxaabiista iminka Somaliland u xidhanay tiradoodu waa imisa? Imisaa lagu qiyaasay? Dadku way yaabayin. Maxaabiista iminka Somaliland u xidhan waxaan u malaynaya anigu inaanay 50 qof ba dhaafeen. Wixii o dhan waa la sii daayay. Ma 60 ba? 60 maxbuus baa xidhan. Way sii gudbiye, sii gudbiye, waa falaqayntaan gelin doonaa. Way horta haddii Dhulbahante maxaabiista 80-ka ah waxa horta la laynayaa, say Dhulbahanta sheegeen oy maxkamadda xukuntay, waa saraakiishii ku xidhnaa Gooja Cadde. Marka hadday 80 sarkaal dilaan, Dhulbahante ma sii joogi doonaan Laascaanood? Dhulbahantow, haddaad 80 nin dishaan oo saraakiila, horta colaad baa bilaabmaysa, colaad baa bilaabmaysa, shoolad baana kulaalaysaan. Anigu runtaan idiin sheegaya, awyaal, runtaan idiin sheegaya, shoolad baa kulaalaysaan. Markaa 80 nin oo saraakiila dishaan, halkay ku noolaanaysaan? Markaa waad dili kartaan. Anigu dadka dee beenta ku nool meehiye odhan kara waxba lama dili karo, waxba lama, idinkaaba gacanta ku haya. Faysal Cabdi Bootaan marka haddaan dhaha lama dili karo, waxba laguma samayn karo, dad baa waxay ku leeyihin adeer waa la dili karaa. Waa run, waa la dili karaa, been ma. Hadduu imika mid qala soo xanaaqsan intuu cararo Faysal Cabdi Bootaan qoorta soo qabto, uu shan xabo ku dhufto, anigu miyaan joogaa meesha? Mise waxbaan ka celinaya? Waa la dili karaa. Horta dadka qaar baa waxay leeyihin lama dili karo. Nimanka iyagaa nimanka gacanta ku haya.
Nimanku nimanka iyagaa gacanta ku haya, way dili karaan. Taa horta aynu isla Isaaqa horta taa aynu ogaano. Isaaqu ilaa hadda been bay ku nool yihin. Faysal Cabdi Bootaan waxaad maqlaysaa dad Burco kale lama taaban karo, waxaa laguma samayn karo, wallaahi bilaahi dad dhaardhaaranaya maalin walba dhaar ku jirmayn. Ma la dili karaa mise lama dili karo? Okay, Muusa jambal ka dhigay nin Muuse. Horta midaan ii sheegaya, war Muuse madaxweynu ahaa, waanu tegay. Iminka madaxweyne maaha. Madaxweynaha iminka, xukuumadda iminka joogtaa mas-uuliyaddu ka saarantay. Waxaa rabtaan mas-uuliyadda iminka Cira uu leeyahay inaad Muuse dhakada ka saartaan. Muuse saa sameeyey. Cira muxuu qabtay? Cira wuxuu sheegay inuu maxaabiista Laascaanood ku xidhan soo dayn doono oo uu magaranaysa jeelasa ka soo fasixi doono. Maxaabiistii lama soo daynaya, wataa la laynaya ee maxakamadihii. Warkan ku celinaya, aad baan uga xumay, aad iyo aad. I'm sorry, waan ka xumay, waxba uma qaban karo. Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka iyo ragga aadka u badan waxba uma qaban kara. Dee maxaan sameeyaa? Waay, bal waxaan akhriyayaa qoraalka ay soo saartay waqooyi dowladdaas weeyaan. Anigu dowlad baan aqoonsanay, baarlamaanka dowladda. Inaa lilaahi, sawirkii sawiradii baabay soo qaateenba. Dil, xukun dile, wakaas aad suga suga. Ma arkaysaan? Waxay ku dul qoreen wallaahi waa la dilaya. Ma arkaysaan? Eg, dilal, xukun dila waa Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka. Ma arkaysaan? War Isaaqo isgaadhsiiye, war isgaadhsiiye. War maanta tacsi baa inoo taalle, faan inooma yaalo, faan loo baahna, faan loo baahna iyo in Burco laga mudaharaado iyo oohin. Anigu qof ooyi kara ma arki karo. I don't like oohinta, ma jecli. Xiniyaa loo baahan yahay. Wakaas waa lagu xiniya taabtay. Ma arkaysaan? Waxay kusoo dul qoreen waxa xukun dila ayaa lagu fulin doonaa raggan maanta caawana la dilaya bay qaar baa. Okay, sawirkaa ma arkaysaa? Anigu sawirka ma jecli inaan soo dhigo, waayo dadkii Faysal Cabdi Bootaan reerkiisa ay daawanaya. Ma jecli inaan sawirkiisa soo dhigo xagga dambe background ka dhigto, viewsna ku raadin maayo. Laakiin anigu warbixintu maan siinaya, warbixintaada siin doonaa. Shaashadda garaac. Waa yahay. Marka maamulkaas Waqooyi Bari, baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ayaa cod aqlabiyada ku ansixisay qaar ku arrin ku saabsan maxkamadiinta maxaabiista gooni goosadka waqooyi. Xataa magacii bay naga xumeeyeen. Nimankani maxay hor tahay? Nimankani madaxay naga galeenba. Magacii Somaliland Waqooyi Galbeed baa lagu sheegaya. Nin waqooyi, maamulka Waqooyi Bari Galbeed ka jiro, magacaa noo saxa. War haddaa nacaayaysaan magaca ma sixib kari Somaliland ma odhan. Waxaan ay soo qoreen. Look it, look it. What the hell you fucking, what the fucking you are? Okay, maxay yidhahdeen? Maxkamadaynta maxaabiista gooni goosadka Waqooyi Galbeed. Adeer, Waqooyi Galbeed halkaa la idhahdaa, Waqooyi Galbeed xaggee la idhahdaa? Mama garanayno. Waxaana ka hadlaysaan, waxaana qoraysaan muxuu yihi? So maxaa u odhan weydeen Somaliland at least? Xaasidnimada noocaas maxay tahay? Nimanku waa niman dhib badan. Waqooyi Galbeed buu ku leeyahy, xataa Somaliland laguma qorin, wallahi in lagu qorin. Okay, aan sii akhriyay qoraalka. Qoraal aada u dhiilo, runtii dhiilo xambaarsan weeyaan oo runtii aada xun weeyaan. Waayo, qaraarka uu meel mariyey baarlamaanku wuxuu sheegayaa in si deg dega loo gudagalo. Gudagalka miyaa garanaysaa? Oo toogashadii wey. Waa in maxaabiista saraakiisha Somaliland, weliba 80 sarkaal in ku dhow la dilo weeyaan. 80 sarkaal in la dilo micnaheedu weeyaan. Adigana halkan aad igu soo qoraysaa wax weyn baa soo socda. Hooyada baa soo socota, hooyadaa uge waxaad sheegayso iyo waxa soo socda iyo waxbaa soo socda iyo waxba nagala tago. Adeer, noo soo qorin. Wallahi block you will get be a block niyo fucking bastard baad. War waxaa noo soo qorin waxbaa soo socda iyo waxaa naga madaxa iga xanuunaya. Waay, aan gudagalo. Way, waa maqlaysaan go-aankan markaas lagu tilmaamay. Go-aankan waa go-aan ay qaateen nimankaas. Go-aan waxay ku gaadheen inay saraakiisha beesha Isaaq laayaan. Maxaad adigu, what you can do for Isaaq? Maxaad Isaaq u qaban kartaa? Maxaad Isaaq u qaban kartaa? Maxaad u tari kartaa? Ma inaad meel ka hadasho oo dhinacdhinacda gurto? Maxaad u qaban kartaa? Ciidankii waa lala wareegaya iminka. Waxaa maadaama qaraarkan soo baxay, xukunka waxaa la fulinayaa muddo 7 cisho kadiba, 7 days. Maanta waa waxa weeyaan 27 soma. 5-ta bisha August baa la fulinaya arrintaas. Runtii xukuumaddani way ku fashilantay sii deynta maxaabiista saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan, garhka iyo golka. Labadaasoo qura ma xidhna. Dadku labadaasun bay yaqaanaan, labadaasun bay reerahoodu u hadlaan. Reeraha kale oo dhan dad badan baa xidhan oo saraakiila. Nin walba adee reerkiisa sarkaal buu yahay, nin walba hooyaa dhashay.
Kan iminka Hargeysa ku xidhan xildhibaanka ah ee Dhulbahante, reerkiisu de isaga way jecel yihin, soo ma? Isaga way jecel yihin, nin la neceb yahay ma jirto. Faysal Cabdi reerkiisaa jecel, hadduu dhinto reerkiisu ka dhimanaya, inkastoo qaranka uu ka dhimanaya, haddana reerkiisu ka dhimanaya. Xildhibaankaas haddii la dilo reerkiisu ka dhimanaya. Dhulbahantaha horta dadka meesha miidiyaha ka qayliya waa Dhulbahantahanay dadku ka xidhnayn weeyaan. Dadka qaar baana cid ka xidhnayn oo iyagu wixii la laynayaan waxba ka gelin. Laakiin ninka Hargeysa ku xidhan ee Jaamac Siyaad ama magaranaysaay Naaleeye Axmed ama magaranaysaay Dhulbahantaha kale ah ama hayaaga ah, waxa weeye de ma jecla in dadkaa la laayo dee Hargeysa ku xidhan in la soo daayo jecel. Laakiin gudnimada noocana waxay taariikh u noqon doontaa arrintani in 100-ka sane ee soo socda la isdilo. Haddii Faysal iyo raggaa kale saraakiisha ah iyo garhka yogalka la dilo, arrintani colaad bay furi doontaa, buug colaaleed bay furi doontaa oon la xidhi karayn oo muddo 100 sano ah socda. Markaa Dhulbahanta shooladan bay ka joogaysaan mise ka joogi maysaan? Halkaa igu soo qora, ii caddeeya. Arrintan miyaa ku soconaysaan oo go'aan buu idin yahay mise waa joojinaysaan? You will gonna stop there. Halkaas noo caddeeya, hadalka noo caddeeya. Annagu waxaan la qarqariya ma naqaanay, caddeeya, wax warka caddeeya. Ka joogi mayno, si dhiiran bay waxay soo qorayeen, ka joogi mayno. Inaa lillahi wa inna. Ragga markaa waa marxuumiin, waa la dilaya markaa. Horta ragga way haystaan, waa run. Faysal xer ugu jiraa, garhka yugalku xer ugu jiraa. Isaaq haddaba maso Isaaqu ma qabsan karaan maxaabiistooda? Ma la soo bixi karaan sidii Ibraahim Koodbuur oo kale, ninkii mujaahidka ayee Ciidagalo waa garanaysaa? Ibraahim Koodbuur jeelka dabajeec buu jabiyey, rag buu kala soo baxay. Ninkii Lixlo waa garanaysaa, nin Muuse Cabdalle dad buu jeelka ku jabiyey oo la soo baxay. Haddaba Isaaqu ma dadkooda xidhan ma la soo bixi karaan? Annagu dadkayaga, anagu ma garanaysaa, reer ahaan dadka naga xidhan qasab baan kusoo saarayna. Marka reer walooba de ciddaada qasab kusoo saar. Annaga mas-uuliyad nagama saarna Faysal Cabdi Bootaan, garhka iyagolka ka inadeerkaya meesha ku xidhan baa anagu ka soo saaray. Nin walba ninkiis waa inuu soo daystaa, waayo sidan haddii kale waxa weeye cid wax ma garanaysaye cid wax samaynaysaba lama arkayo. Reer walba cidduu ka xidhan yahay baa laga rabaa inay soo saartaan, ama qasab ama dee qasab haddii la waayo de mararka qaar qasabku ma socon karo, mararka qaar qasabku ma socon karo, logic maha. Laakiin lacag iyo laaluush iyo macnaha waddooyin kale iyo another way, farsamooyin badan baa jira, farsamooyin badan oo dadka lagu soo daayo ayaa jira. Bear in mind, taa maskaxda ku hay. Fahiimo Quujaha la qabsaday soo qoraya qaar. No, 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 no. Maxaa Fahiime loo qabsanaya marka? Ta kale, Fahiima waa gabadha, nin baa la rabaa. Eeg, iminka haddaad igu odhan lay guddoomiyaha baarlamaanka ha loo qabsado, waa caadi. Laakiin waxaad ii soo qoraysaa Fahiima la qabsanaya. War Fahiima dee hudheel waxay joogtaa Cidagale leeyi, ma hooyadin baa u iman kartaa? Fahiima annagay nala joogtaa, hudheel Cidagale leeyay joogtaa, cid u iman kartaa ma jirto. Waayo annagay nagu soo degtay, annagay nala joogaan. Daaroodkao dhan Cidagalay la joogaan markay Hargeysa imaadaan. Markaa dee annagay ceeb nagu tahay inan nala joogta in la yidhaahdo dad baa dilaya. Lama dili karo, lama dili karo Fahiime, cid taaban karta ma jirto. Dhagaxa ma garanaysaay duqsiga korkeeda ku fadhiistaa waa five bullets baa lagu dhufanaya, shan xabadood baa lagu dhufanaya. Marka waxa weeye Cidagalay la joogtaa inantaasi, reer reer baynu nahay. Fahiime horta hadalkeeda ma soo hadal qaadi kartaan. Hoteelka Sareeray joogtaa, nin Cidagalabaa iskale, looma tegi karo. Waxaan ka hadlaya maxaabiistiina adeer soo daysta. Anigu reer aan u hadlaya ma jirto, reer dambe oo Isaaqan u hadlaya odhanaya maxaabiista loo soo daaya ma jirto. Nin walba dadkaaga ma soo daysanaysaa? War qofkan soo qabsanaya muxuu ahaa dee? Qofkan soo qabsanaya muxuu ahaa? Waayo maxaabiistii waa la xukumay, maxkamaddaa saaka la saaray, qoraalkaasaa ka soo baxay oo arkaysaan. Marka waxaa la rabaa reer walba inuu isku tashadaan oo dadkooda soo daystaan. Meeshan xukuumad kuma hayno, xukuumaddanna xukuumad lacag qaadatay weeyaan, waxbana ma soo daynayaan, ma garata? Cid ay soo daynayaan ma jirto aan malaynaya. Waayo go-aankan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaya siday dowladda Waqooyi Bari uga go-an tahay inay arrimaha la xiriira maxaabiista iyo falalka lagu eedeeyey lagu wajaho sharci. Waa maqlaysaa, waxaan maqlaynaa shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaan maqlaynaa sharci ha lagu wajaho. Macnaha sharcigu wax kale maaha, waa in la laayo saraakiisha ka soo jeeda Somaliland, in la laayo la rabaa. Haddaba adigu haddaad Somaliland dartood leedahay, Somalilander baan ahay, maxaabiistaada ma soo qabsan kartaa? Ama xeelad ama xoog ama caqli wax ma ku soo saaran kartaa? Ila marka qaar haddii xoog la waayo, horta nimanka ma qabsan karnaa?
Dhulbahanto waktigan ma qabsan karna. Anigu waxaan aaminsanahay waktigan lama qabsan karo, waayo dee haddii laakiin la kala furfuro nimanka xildhibaan laga soo iminka xalayta waxaa lai sheegaya shan xildhibaan ayaa goostaa lai sheegay. Shanta xildhibaana goostayna waxay haayeen baa lagu yiri Warsangeli. Warsangelina Waqooyi Bari waxba kuma laha, waa baranki. Warsangeli Waqooyi Bari Dhulbahantaa iskale. Fiqishini iyo Warsangeli iyo waa lagu qurxiyey, waxaan waa qurxin weeyaan, wax ay ka yihin meesha ma jirto. Haddaad iminka Waqooyi Bari tagto oo taraa Warsangeli baan marti u noqonaya, waa lagu dilayaaba. Waana taraa anigu waxaan ahay markaan anigu halkaa haddaan tago iminka, haddaan Waqooyi Bari tago, waxaan leeyahay anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada, cid ay taaban kartaa ma jirto. Laakiin Warsangeli adeer wax allihi waxay ma garanaysaay, anigu reerkaa ku fogaan maayo, laakiin maamulka awood kuma laha, cid ma bixin karaan. Anigu ma fihiimo bixi, fihiimo quuto waan bixin karaa, wata ila joogta dee, cid u soo dhawaanaysaa ma jirto. Isaa kusoo yaacay ma aragteen? Ma kusoo yaaci karaan? Ya cidagalaa dab iyo naar ka dhigaya reer waan xasuuqaynaa reerkii fihiimo soo eega. Marka waxa weeye maamulkan waxaa iskale Dhulbahante. Waqooyi Bari haddaad maqasho waa Dhulbahante, magacoo Dhulbahantoo la soo gaabiye weye. Marka waxa weeye Dhulbahantow ina kala mermeriya arrinta maxaabiista aynu ku dhamayno wanaag iyo macnaha Soomaalinimo iyo magaranaysa wada fadhiisi. Maxaabiista iska soo daaya, annaguna dadkan aanu hayno aan sii dayno. Xukuumaddu iyadu cid ay danteeda wadaa ma jirto. Waxay rabtaaba inay doorashada dambe ku gasho maxaabiista la soo daynaya. Waxaas maxaabiistu, xukuumaddu maxaabiista intii ay hayso dhan way sii daysaba. Somaliland maxaabiista imika aynu hayna, bal waxaan waan is wareysana, waan soo qabanaya. Horta waxaan isweydiinaynaa inagoo runta ka hadlayna realityga waynu ku noolaanaa. War dadka reer Somaliland degan ama beesha dhexe ama Isaaqo, maxaabiistayn horta haynaa waa imisa? Ilaan maxaabiistii shalaytana waxa la sii daayay baa laygu yidhi 15 maxbiis. Wallahi beentay maaha, wallahi shalayta dad baa la sii daayay. Maalin hore waxaa la sii daayey dad, xataa waxaa la sii daayey kii Faysal Cabdi Bootaan mobilka ka qaatay ee xabadda ku dhuftay, waa la sii daayey. 30 wey, 120. Cadaawad muxuu soo qoray? 120 waad soo qabanaya, 120 baa kusoo qoraysaan. War 120 meeshan laguma hayaniyo, been baa laysu sheegaya. Xukuumaddu adeer wixii o dhan way sii daysay.